Asalaamu calaykum, soo dhowaada qodobada warka ugu doorkaran. Waxaa ka mid ah waddamada Itoobiya, Suudaan iyo Masar oo wadahadallada wareeggii afraad ay kaga tashanayaan biyo-xidheenka Abaay magaalada Addis Ababa uga furmay. Macallimiinta deegaanka Tigray oo ka cabanaya mishaar la'aan 17 bilooda. Deegaanka Axmaarada oo 7 maalmood oo dheeraada ugu daray inay ku soo xeroodaan kooxaha dowladda ka soo horjeeda ee Fano. Agaasimaha guud ee hay'adda WHO oo ku booriyey caalamka in wax laga qabto dhibaatooyinka ka taagan waddankan Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Axmaarada iyo Tigray. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon iminkana iyo haatanna isagoo fidsan. Waxaa maanta magaalada Addis Ababa ka furmay wareeggii afraad ee wadahadallada saddex goosoodka u dhexeeya wadamada Suudaan, Itoobiya iyo Masar. Wareegyadan wadaxaajoodka ayaa la gudagalay kadib markii ay si wadajira u soo saareen ra-iisul wasaaraha waddankan Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha waddanka Masar Al-Siisi iyo weliba madaxda waddanka Suudaan 13-ka bisha Julaay 2023, xilligaas oo ay bilaabeen in wadaxaajood si degdega loo galo, islamarkaana la dhammaystiro habraacyada iyo xeerarka buuxinta koowaad iyo howlgalka sanadlaha ee biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya. Wareeggii afraad ee shirkan ayaa waxaa ka horreeyey hal maalin oo ay yeesheen khubaro dhanka farsamada ah oo ka socday saddexda dal. Shirka wasiiradu waxuu sii ambaqaadi doonaa doodaha kulamadii hore. Itoobiya waxaa hagabaa layidhi baaqa mabaadiida 2015 ee mashruuca biyo-xidheenka. Gaar ahaan Itoobiya waxay sii wadi doontaa u doodista natiijooyinka laysku raacsan yahay oo ku salaysan mabaadi' ah in si siman oo macquul ah looga wada faa'iisto biyaha Niil. Warbaahinta deegaanka Tigray ayaa waxay ku warantay in macallimiinta deegaanka Tigray, gaar ahaan magaalada Shire, ay isku soo baxeen dibadbax nabadeed oo ay ku dalbanayaan in la siiyo mushaarkoodii oo ka maqan muddo 17 bilooda. Macallimiintan ayaa waxay sheegeen in mushaarkooda aan la siinin sannadihii 2014, 2015 iyo sanadkan 2016-ka. Waxayna sheegeen waqti xaadirkan in deymihii ay qaateen ay ka qaateen hay-adaha lacagaha yaryar deegaanka Tigray uu dulsaarku ku soo kordhayo, sidaa darteedna ay codsadeen in mushaarka la siiyo islamarkaana laga kansalo deymaha ay hore u qaateen dulsaarka kusii kordhaya. Deegaanka Axmaarada ayaa waxay sheegeen inay 7 maalmood ugu dareen kooxaha fallaagada ee Fano inay ku soo xiroodaan oo ay isku soo dhiibaan dowladda, iyadoo toddobaadkii hore 7 maalmood ay dowladdu ku baaqday in kooxahaasi ay isku soo dhiibaan, maadaama hadda wixii ka dambeeya aan loo sii dulqaadan doonin dad dowladda ka soo horjeeda. Warmurtiyadu soo saaray xafiiska warfaafinta deegaankaasi ayaa waxaa lagu sheegay in baaqii hore lagu arkay natiijooyin wax ku ool ah, kuwaas oo lagu dhiiraday in 7 maalmood oo kale ay qasab noqotay in lagu daro si kooxaha iyo weliba shakhsiyaadka danaynaya inay nabadda ka faa'iidaystaan ay ugu soo laabtaan, islamarkaana shacabka ay ugu biiraan. Warmurtiyeedka ayaa waxa uu sheegayaa in ilaa ay haatan shakhsiyaadka iyo kooxaha dowladda isku soo dhiibay in si wanaagsan loola dhaqmayo, islamarkaana ay qayb weyn ka qaadanayaan hogaamiyaasha diimaha, odayaasha dhaqanka, dhalinyarta iyo aqoon-yahanka deegaankaasi, islamarkaana dowladdu ay shacabka qaybihiisa kala duwan ee ka qayb qaadanaya sidii kooxahani ay dib gacanta shacabka iyo dowladda ugu soo noqon lahayn ka shaqeeyey. Madaxa xafiiska warfaafinta deegaanka Axmaarada ayaa waxa uu sheegay in tan iyo markii lagu baaqay in kooxuha iyo shakhsiyaadkuwa ay isku soo dhiibaan dowladda, in tiro badan oo hor leh ay isku soo dhiibeen dowladda, islamarkaana loo furayo xarumaha dhaqan celinta, kadibna shacabka ay dib ugu laaban doonaan. Agaasimaha guud ee hay-adda WHO Dr Tedros Adhanom ayaa caalamka uu ku booriyey in wax laga qabto dhibaatooyinka baniaadamtinimo ee sida xun uga jira Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Tigray iyo Axmaarada. Tedros Adhanom ayaa ku dheeraaday xaaladaha bani'aadamtinimo ee ka jira deegaanada Tigray iyo Axmaarada iyo goobo kala duwan oo waddankan Itoobiya, kuwaasoo ay abaarana ku jiraan. Dhibaatada naxdinta leh ee sii xoojisay aqabeelka cuntada iyo nafaqa xumada baahsan, taasoo malaayiin qof halis gelisay, gaar ahaan in macaluul dilaacdo. Tedros Adhanom oo khudbad u jeedinaya ururka saxafiyiinta ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyinkan bani'aadamtinimo ay ka jiraan waddamada ay colaaduhu ka jiraan, siiba Itoobiya iyo Suudaan. Agaasimaha guud ayaa khudbadiisa waxa uu ka dheeraaday dhibaatooyinka xuquuqul insaanka ee ka jira Itoobiya, inkastoo heshiis nabadeed la gaadhay, gaar ahaan deegaanka Tigray. Waxaanu hoosta ka xariiqay waxqabad la'aanta ku saabsan tacadiyadihii galmada ee xoogga kufsiga ah ee ka dhacay deegaanka Tigray iyo weliba saameynta xun ay ku yeesheen deegaanada Tigray iyo Axmaarada. Tedros wuxuu aad u sheegay inuu aad uga xun yahay kufsiga iyo noocyada kala duwan ee xadgudubyada ee lagula kacay haweenka labadaasi deegaan. Intaa waxaa dheer, Tedros carabka ku adkeeyey In rabshadaha ku salaysan jinsiga, gaar ahaan rabshadaha galmada la xidhiidha, laga hortagi karo, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la hubiyo dhammaan badbaadayaashu inay helaan daryeel caafimaad oo naxariis leh. Akhyaare, warkeena caawana waa naga intaas.